Soo dhowaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 15-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu haya barnaamijkanna waxaa ka mid ah bayaan heer wasiir ah oo ka soo baxay shirka waddamada Carabta ee ka soconaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, kaas oo looga hadlayay duqaymihii Israa'iil iyo weerarkii ay ku qaaday magaaladaasi, iyadoo maalinta berrina la filayo in uu shir ka bilowdo magaaladaasi, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda waddamada Islaamka iyo Carabta. Haddaba bayaankan qodobada uu soo saaray islamarkaana uu ka hadlaya maxaa ka mid ah? Warbixin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka arrintaasi ku saabsan. Isla wararkaasi haddii aan ku sii socdana, waxaa soo baxaya Israa'iil goor dhoweyd inay soo gabagabaysay arrimo la xidhiidha la tashiyo ku saabsan lahaystayaasheeda dagaalka Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaantay in la gaaray gungaar dhammaystiran oo ku saabsan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaasi loona gaari lahaa baa layidhi mowqif midaysan oo ku aadan xaaladda lagu dhammaystirayo dagaalka ka soconaya magaalada goodoonsan xilli Carabtu ay kulamo xasaasiya leeyihiin. Marka la fiiriyo weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxana, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay Israa'iil marka la fiiriyo diblomaasiyadda? Waxaa lagu soo warramayaa sumcad darro aad u weyn in ay la kulmeen marka la eego sida diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha kala duwan ay wax u dhigayaan. Soo dhowaada akhyaarta nala socota ee wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Ku soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Goor dhoweyd waxaa soo baxay bayaan golaha wasiirada ee Jaamacadda Carabta iyo dunida Islaamku ay ka soo saareen shirka ka soconaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Qoraalkan ayaa waxa uu ibafur u noqon doonaa shirka maalinta berriya ay ku yeelan doonaan magaaladaasi madaxda dunida Islaamka, islamarkaana ay uga hadli doonaan weerarada Israa'iil ay ku qaaday gobolka Bariga Dhexe iyo sida arrintaasi loo saamayn doono, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Shirka Carabta ah iyo Islaamka ee ka dhacaya magaalada Dooxa kuna saabsanaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar ayaa soo saaray qoraal bayaan ah oo si adag u cambaaraynaya waxaa lagu tilmaamay gardarrada Israa'iil iyo hanjabaadaha ay ku celcelinayso ee ku wajahan Qatar iyo dalalka galbeed, dalalka kale ee Carbeed iyo kuwa muslimiinta ah ee ka qaybgalaya. Bayaanka weerarka waxa uu ku tilmaamay tacaddi sharci darro ah oo fulaynimo ah iyo xadgudub cad oo ka dhana baa layidhi madax bannaaninta dal madax bannaan oo lagu soo xadgudbay. Bayaanka ayaa hoosta ka xariiqay iskuday lagu fashilinayo dadaalada nabadeed iyo dhexdhexaadinta ay Qatar hogaaminayso, sida lagu sheegay bayaanka wasiiradu ay soo saareen. Shirmadaxeedku waxa uu ku nuunuuxsaday weerarka Dooxa inuu yahay kutumasho ba'an oo ka dhana dhammaan dalalka Carabta iyo Islaamka, maadaama Qatar ay ka mid xubin ka tahay Qaramada Midoobay iyo guud ahaan xubnahan hadda ku shiraya magaalada Dooxa. Falalka Israa'iil ay ku kacday oo ay ku jiraan baa layidhi barakicin, dhibaatayn qasab ah iyo go'doomin iyo weliba ballaarinta gumaysiga dhulka ayaa si weyn u wiiqaya rajada nabadda iyo xiriirada caadiga ah ee dalalka Carbeed ay la yeelan lahaayeen Tel Aviv. Sidaa daraaddeed waxay waddamadan muujinayaan inay ka fiirsanayaan heshiiska diblomaasiyadda ee nidaamkaasi la yeelanayaan. Israa'iil waxaa lagu yidhi in dusha laga saaray mas-uuliyadda buuxda ee cawaaqib kasta oo ka dhasha duulaanka, iyadoo lagu wargeliyey inay Qatar ay xaq u leedahay in ay qaaddo dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka si ay u ilaaliso amnigeeda iyo madax bannaanideeda, sida ka muuqanaysa war-saxaafadeedkan. Shirka ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxay oo lagu ammaanay xakamaynta xigmadda iyo mabaadi'da sharciyadeed oo ay ku dhaqaaqday Qatar ee ku wajahan weerarka. Waxaa lagu celiyey taageerada buuxda ee dadaalada Carabta, gaar ahaan Qatar iyo Masar iyo Maraykanku ay ka wadaan si loo gaaro xabad joojinta magaalada go'doonsan iyo sii daynta maxaabiista. Waxaa la xusay kaalinta weyn ee Qatar ee gargaarka bini'aadanimada, waxbarashada iyo horumarinta nabadda caalamka ay ku leedahay.
Ugu dambeyn, shirka waxa uu si cad u sheegay in weerarka Israa'il uu ku yahay koruqaadis khatar ah oo muujinaysa wejiga gardarrada ah ee xukuumadda Netanyahu, islamarkaana uu halis weyn ku yahay baa layidhi nabadda gobolka iyo guud ahaanba tan caalamka, sida ka muuqanaysa war-saxaafadeedkan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa caawa tabisay marka la fiiriyo xaaladda hadda ka taagan dagaalada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada godoonsan, iyo qorshaha Israa'iil in la dhammaystiray wadatashiyo ku saabsan sii deynta maxaabiista ee weerarkaasi lagu qabsaday dagaalka ka soconaya magaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa maanta ku warantay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu soo gabagabeeyey wadatashiyo socday 3 saacadood oo ku saabsan xaaladda maxaabiista la haysto ka hor inta aan la bilaabin howlgal ballaaran oo lagu galayo guud ahaanba magaalada godoonsan. Wararka ayaa sheegaya in Netanyahu uu kula tashtay saraakiisha ammaanka iyo ciidanka fursadaha jira, gaar ahaan haddii maxaabiista ay halis ugu jiraan in la dilo inta lagu guda jiro duulaanka. Dhinaca kale, magaalada godoonsan ayaa weli la daalaadhacaysa barakac baahsan iyo duqaymo joogto ah. Kumanaan qof ayaa ka qaxaya waddada Rashiid, halkaasi oo ay ka muuqato daal, dhaawacyo iyo xaalad bini'aadinimo oo aad u liidata. Wasaaradda caafimaadka ee magaaladaasi ayaa xaqiijisay dhimashada dad badan oo kor u dhaafaya boqolaal ruux iyo nafaqadarro qaarkood u geeriyooday. Dadka u geeriyooday nafaqadarrada ayaa lagu tilmaamay inay hadda gaarayaan 422 qof oo ay ku jiraan 145 carruura. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso marka la fiiriyo go'aanada isdabajoogga ah oo ay qaadanayaan waddamada Carabta. Marka la fiiriyo sumcaddarrada diblomaasiyadeed ee ka soo gaartay Israa'il weerarkii ay ku qaaday magaalada Dooxa ayaa sii kordhaya, iyadoo khubaradu ay ku tilmaamayaan in tani ay ahayd fashil aad u ballaaran, halka Qatarna ay sumcaddeeda kor u kacday. Weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa 10-ka Sebtembar ayaa noqday dhacdo saameyn weyn ku leh oo ka baxsan baa layidhi Talaafiif weerarkaasi ay fulisay, halkaasoo Israa'iil la sheegay inay beegsato hogaamiyaal ka tirsan kooxaha wax iska caabinta. Inta badan hogaamiyaasha la tilmaamsaday waa ay badbaadeen, halka uu dhintay askari amni oo ka tirsan dowladda Qatar iyo dad kale oo saraakiil hoose ah. Tallaabadan ayaa jebisa xeerar siyaasadeed oo aan la qorin oo muddo dheer jiray, kuwaasi oo Dooxa ay ka dhigtay meel ammaana oo ka baxsan goobaha dagaalka. Hadda weerarka waxa uu dhaliyay cambaarayn caalami ah, iyadoo beesha caalamku ay u aragtay xadgudub weyn oo lagu sameeyey madax bannaanida waddankaasi Carbeed ee Qatar. Dowladda Dooxa ayaa ku goodisay jawaabteeda inay noqon doonto mid siyaasadeed iyo mid sharci ah, iyadoo la filaya inay albaabada ka xiraan Israa'iil, yareeyaanna kaalinta dhexdhexaadinta, islamarkaana tallaabooyinka ay ka qaadaan madaxda Israa'iil maxkamadaha caalamiga ah ay aad u sii kordhi karayso. Gudaha Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa isku dayaya in weerarka uu ku iibiyo guul siyaasadeed, balse khubarada badan ayaa ku doodaya inuu sababi karo dhaawac la xidhiidha dalalka Khaliijka iyo shaki weyn oo la muujinayo kalsoonida xulufada gobolka. Ugu dambayntii, falanqeeyaasha ayaa ku tilmaamaya weerarka guul taariikhi leh oo khasaare istaraatiiji ah oo aad u weyn labada dhinac u leh, maadaama Israa'iil ay gelayso xaalad siyaasadeed iyo sharci adag, halka natiijada militari aysan u geeni karin wax guula, dowladda Qatarna ay samaynayso kobac iyo horumar ballaaran. Khiyaartana la socotay guud ahaanba tibintii iyo taxanihii caawa intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idile.